Waxaa habeennimadii xalay ahayd xaafadda Goday ee degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho lagu qabtay dhafarka siyaarada 25aad ee Rabbi ha u naxariistee Macalin Maxamuud oo Cumar Absuge. Dhafarka oo ka dhacay Masjidu Taqwa wal Culuum oo ka mid ah masaajida hoos tagta jamaacada Sheekh Nuur oo Cumar Absuge ayaa waxaa kasoo qayb galay mashaa'iq iyo xir ka kala socday dariiqada Axmediyada, gaar ahaan Raxmaaniya, iyagoo masjidka gudihiisa ku oogay digri sawaabtiisa loo niyeystay Rabbi ha u naxariistee macalinka.
Inta lagu guda jiray oogista digriga ayaa waxaan la hadalnay qaar ka mid a mashaaikhdii qaybta ka ahaa digriga.
Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan. Waxaan joognaa abbaara 9 saac oo buura oo habeennimo ayaan joognaa. Waxaan u taagannahay caawa ziyaaradii 25aad ee weliga Ilaahay ee mukaramka ahay, Macalin Maxamuud oo Cumar. Hadafkaya, ulajeedka usaymaadkeenna oo saacan aanu soo jeedno waxau ahay inaan u duceyno mucallimkeennii jaliilka ahay, xasuusannana taariikhdii adduunyadan oo ka intiqaalay. Runtii waxaa la dhihi karaa Macalin Maxamuud oo Cumar waxau ahay shakhsi ku caanbaxay diinta fidinteeda, oo diinta fidinteeda baal dahaba ka galay. Dad markaasi adduunyada dusheeda joogo iyo kuwa adduunyada ka intiqaalayba ugu sabab noqday diinka inay bartaan, dadkaas oo ayakana ahaayeen dad diinta fidinteeda ku caanbaxay, oo laga xusi karo sheekhayna weyn ee Weliyullaahi Almukaram Sheekh Nuur oo Cumar Absuge, oo Sheekhu Shimu Shaafaha aan uga warinay inuu ka mid yahay talaamiiddii Macalin Maxamuud qur-aanka uu bilaabay, oo sheekha aniga aan ka dhegaystay inuu yidhi ilaa suuratu Duxaa ayaan macallimka igu macallim ahay. Waxaa ka mid ahay macallimkii shaykhii weynay Sheekh Axmeddey Maxamed Ibarow, Allah u naxariisto. Waxaa ka mid ah macallimka weyne Macalin Abshir Macalin Maxamuud oo khaliifkiisa ahay ee diinta faafiyey in badan adduunyada ka mida, diinta ku faafiyey dadka dad dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxaan leenahay macallimka Ilaahay ridihiisa iyo raxmadiisa ha ku marti qaado, annagana nafcaadkiisa barakaadkiisa Allahna siiyo. Intaan in ka badan ee caalamka daafihiisa macallimka ugu duceeyeysa heriya habeen. Waxaan marka rajaynaynaa insha Allahu tacaala macallimka Ilaahay inuu ridaaullaahi alakbar oo ku karaameeyo, annagana nafcaadkiisa barakaadkiisa Ilaahuna siiyo.
Ina aladiina aamanuu wacamilu asaalixaat sayajcalu lahum araxmaanu wudda. Allah subxaana wa tacaala aa mahadsan oo fursad noo siiyey in caawa dhafarti macalinkeene, aabbahayna Macalin Maxamuud Cumar Absuge aan ka soo qayb galno. Waxaa u mahad celinaynaa dadkii ka soo qayb galay oo aabba siyaaradiisa xoogga iyo xoolaha iyo xigmaddaba. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay ha idinka jiseeyo oo Ilaahay idinka abaalmariyo oo Allah idinka raadin noqdo. Muslimiinta waxaan leenahay dhammaan muraadaadkiina Allaha saalo, muraadaadka muslimiinta Allaha saalo. Qof walba oo caawa dhafarta ka soo qayb gashay muraadkeeda Allaha saalo, insha Allahu tacaala in la aqbalaa rajaynaynaa.
Xuseen Sheekh Axmed Muqdishaawi, shabakada caalamiga Almutaxaabuuna Fillaah, Muqdisho.